Bismillaahi wakafaa. Ku soo dhowaada awood qaybsiga milatariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo reer Mayland. Dalku waxa uu leeyahay shan qaybood marka laga reebo Puntland iyo Somaliland oo jamhuuriyad gooni isu taag ah, waxaana qaybuhu ay kala yihiin sida: 1, qaybta 21aad fadhigeedu yahay Dhuusamareeb, xarunta Galmudug State. 2, qaybta 27aad fadhigeedu yahay Jowhar, Hirshabeelle. 3, qaybta 12-ka Abril fadhigeedu yahay Damaayo, Muqdisho. 4, qaybta 43aad fadhigeedu yahay Kismaayo, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. 5, qaybta 60aad fadhigeedu yahay Baydhabo, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Shantan qaybood kolka laga reebo qaybta 60aad, afarta kale hal qof oo Mayland ka soo jeeda xitaa taliyo unugkama ahaa. Cagsigana qaybta 60aad oo ka howlgasha gobollada Bakool, Shabeellada Hoose iyo Baay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, guutooyinkeeda iyo ururadeeda, horimaheeda iyo xitaa unugyadeeda waxaa badanaa taliyayaal ka wada ah dad aan u dhalan deegaanka una naxayn oo dilaya dharaari cawaba dadka deegaanka ku hadla afka mayga una nasabka sheegta dhulka webiyada. Hoggaanada taliska guud ee xoogga federaalka dalka iyo reer Mayland. 1, taliyaha hoggaanka maamulka lacagta Salbalaar, beesha madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 2, taliyaha hoggaanka hantidhowrka Salbalaar, beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 3, taliyaha hoggaanka howlgelinta ahna kusimaha Salbalaar, beesha taliya Odowaa Yuusuf Raage. 4, taliyaha hoggaanka gaadiidka Salbalaar, beesha ex ra'iisul wasaare Khayre. 5, taliyaha hoggaanka war isgaarsiinta Salbalaar, beesha ex ra'iisul wasaare Khayre. 6, taliyaha hoggaanka wardoonka Salbalaar, beesha ex ra'iisul wasaare Khayre. 7, taliyaha hoggaanka caafimaadka Salbalaar, beesha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 8, taliyaha hoggaanka hubka iyo rasaasta Salbalaar, beesha taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. 9, taliyaha hoggaanka saadka Salbalaar, beesha ex wasiir Goodax Barre Salbalaar. 10, taliyaha hoggaanka sancada Saldheer, beesha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 11, hoggaanka taliyaha hoggaanka wacyigelinta Saldheer, beesha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 12, taliyaha hoggaanka dhismaha Saldheer, beesha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 13, taliyaha hoggaanka ciidanka Saldheer, beesha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan gediga waqooyi ee Gaalkacyo. 14, taliyaha hoggaanka sahanka Saldheer, beesha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan Laascaanood. 15, taliyaha hoggaanka tababarka Somaliland, beesha Boorama. 16, taliyaha hoggaanka xiriirka dabadda reer Mayland. Awood qaybsiga taliyayaasha kuliyadaha milatariga federaalka Soomaaliya iyo reer Mayland. 1, taliyaha kuliyadda Turksom Saldheer, beesha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 2, taliyaha kuliyadda Jaalasiyaad, Salballaar, beesha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 3, taliyaha kuliyadda Genaraal Gordon, reer Somaliland. 4, taliyaha dugsiga Genaraal Dhegabadan, Salballaar, beesha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 5, taliyaha dugsiga Hiilweyne, Salballaar, beesha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 6, taliyaha dugsiga Ayfurugow ama Balidoogle Walaweyn, Salballaar, beesha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Awood qaybsiga guutooyinka madaxa bannaan federaalka Soomaaliya iyo reer Mayland. 1, taliyaha guutada koowaad Danab, Salballaar, beesha ex Ra'iisul Wasaare Khayre. 2, taliya ku-xigeenka guutada koowaad Danab, Salballaar, beesha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 3, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Saldheer, beesha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan reer Jigjiga. 4, taliya ku-xigeenka guutada 14-ka Oktoobar, Salballaar, beesha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 5, taliyaha guutada Gorgor, Saldheer, beesha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan Puntland. 6, taliyaha guutada lixaad ilaalada madax taliyaha guutada 60aad ee ilaalada madaxtooyada, reer Somaliland. Awood qaybsiga taliyayaasha ururada madaxa bannaan milatariga federaalka Soomaaliya iyo reer Mayland. 1, taliyaha ururka 38aad taliska guud, Salballaar, beesha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 2, taliya ku-xigeenka ururka 38aad taliska guud, Saldheer, beesha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 3, taliyaha ururka 89aad saadka, Salballaar, beesha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 4, taliyaha ururka 59aad gaadiidka, Salballaar, beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 5, taliyaha ururka 32aad Sancada, Saldheer, beesha Madaxweyne Farmaajo. 6, taliyaha ururka afraad Danab, Saldheer, beesha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan Puntland. 7, taliyaha ururka caafimaadka, Salballaar, beesha ex Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. 8, taliyaha ururka 37aad gaashandhigga, Saldheer, beesha madax Salballaar, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo musiibo daran ay ku habsatay saraakiisha iyo ciidanka reer Mayland iyo guud ahaanba saami qaybsiga jagooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, haddaba nasiib darrada ugu ba'an waxa ay si gaara uga qabsatay gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Barakaysan Mayland, oo aad moodid in loogu bursan yahay sidii shinnida oo kale, gumaadkana uu ka soconayo muddada 30-ka sannadood, taasoo ahba sababtii gardaradii caddayd ee Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur Shirqool loogu soo qafaashay gudaha magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda Barakaysan Mayland, 13-kii Desembar 2018-ka. Haddaba aynu eegno guutooyinka iyo ururada lagu soo dhex daadshay ee meydka garaacaya gobolkani Shabeellaha Hoose, taliyayaashooda meelaha ay ka soo kala jeedaan. Guutada lixaad ee qeybta lixdamaad. 1, taliyaha guutada lixaad General Aadan Laba Afle, Salbalaar, beesha Yuusuf Indha Caddee. 2, baanduulaha guutada lixaad Gaashanla Sare Saldheer, beesha Yuusuf Indha Caddee. 3, taliyaha ururka koowaad Laanta Buuro Gaashaanla Dhexe Liibaan Yuusuf Garre oo ku magac dheer Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaanle, Saldheer, beesha Yuusuf Indha Cadde. 4, taliyaha ururka Shalambood Gaashaanle Cabdi Salaad, Salbalaar, beesha Yuusuf Indha Cadde. 5, taliyaha ururka 25aad Baraawe Gaashaanle Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, Salbalaar, beesha Yuusuf Indha Cadde. Guutada toddobaad isbeddello deg deg ah ayaa lagu sameeyey goortii la ansixiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay Salbalaar. Shaxda cusub guutada toddobaad ee qeybta lixdamaad. 1, taliyaha guutada toddobaad Gaashaanle Carab, Salbalaar, beesha Yuusuf Indha Caddee. 2, baanduulaha guutada toddobaad Gaashaanla Dhexe Salaad Fiiqow, Salbalaar, beesha Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. 3, taliyaha ururka 54aad Gaashaanle Cabdalle Cali Mire, Salbalaar, beesha Yuusuf Indha Cadde. 4, taliyaha ururka 64aad Laba Xidigle Cali Cabdulaahi Halac, Salbalaar, beesha Iimaan Elman reer Albarakaad. 5, taliyaha ururka 35aad Gaashaanle Maxamed Cabdulle Caraaye Foorfoor, Salbalaar, beesha Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 6, abaanduulaha ururka saddexaad, abaanduulaha ururka 35aad Xidigle Yaxye, Salbalaar, beesha Yuusuf Indha Caddee. 7, taliyaha maaliyadda guutada toddobaad Gaashaanle Shaandheeye, Salbalaar, beesha Yuusuf Indha Caddee. 8, taliyaha karaaniga guutada toddobaad Xidigle Ilyaas, Salbalaar, beesha Yuusuf Indha Caddee. 9, taliyaha gaadiidka guutada toddobaad Salbalaar, beesha Yuusuf Indha Caddee. 10, taliyaha xafiiska guutada toddobaad Salbalaar, beesha Yuusuf Indha Caddee. 11, taliyaha horinta shanaad guutada toddobaad Salbalaar, beesha Yuusuf Indha Caddee. Lambarka 12aad, laba taliyo horin ururka 35aad guutada toddobaad Salbalaar, beesha Yuusuf Indha Caddee. 13, taliyaha horinta 64aad ee guutada toddobaad Salbalaar, beesha Yuusuf Indha Caddee. Awood qaybsiga saraakiisha Danab milatariga federaalka Soomaaliya iyo reer Mayland. 1, taliyaha guutada Danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, Salbalaar, beesha ex Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. 2, baanduulaha guutada Danab Salbalaar, beesha Yuusuf Indha Caddee. 3, taliyaha ururka afaraad guutada Danab Laba Xidigle Maxamed Suleymaan, Saldheer, beesha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan Puntland. 4, Taliyaha ururka Danab Kismaayo ee Jamhuuriyadda Barakaysan Mayland, Gaashaanle Xasan Ciraaqi Saldheer, reer Jigjiga. Fiiro gaar ah, sarkaalkani xilka waa laga qaaday, waxaana lagu beddelay wiil uu Axmed Madoobe adeer u yahay oo deble ah. 5, taliyaha ururka Danab Hirshabeelle, saddex xidigle Xasan Tuuryare Salballaar, beesha ex wasiir Goodax Barre. Lambar 6, taliyaha ururka Danab Galmudug, Gaashaanle Mukhtaar, beesha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guutada 14-ka Oktoobar oo ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Barakaysan Mayland, saraakiisha kala haysataa: 1, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Warsame Saldheer, beesha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan reer Jigjiga. 2, baanduulaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cabdi Cali Raage Salballaar, beesha Mudane Qoorqoor. 3, taliyaha ururka 66aad Awdheegle ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Maslax Saldheer, beesha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan reer Jigjiga. 5. 4, taliyaha ururka 143aad Beriire ee guutada 14-ka Oktoobar, saddex xidigle Axmed Siyaad Salballaar, beesha ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. 5, taliyaha ururka 53aad Sabiid iyo Caanole, guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cali Cabdi Raage Salballaar, beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 6, taliyaha ururka 84aad Baydhaba 2 ex Jannaale, saddex xidigle Cali Tigree Saldheer, beesha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 7, taliyaha ururka 14-ka Oktoobar Marko ee guutada 14-ka Oktoobar, saddex xidigle Cusmaan Muuse, reer Markood, Mayland. 8, taliyaha ururka 83aad Baydhaba 2 ex Janaale, guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Maxamed Nuur, reer Mayland. Ugu dambayntii, waxaa jira xilal fara badan oo milatari saama qaybsi ahaan looga dhaariyey reer Mayland, oo ciidanka iyo dalkuba dad ahaan ay iyaku ugu badan yihiin tiro, jagooyinkaasoona aynu ku soo gudbin doono barnaamijyadeena xiga ee warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaana Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC, haddii uu Rabbigu idmo. Waxaana haatan aynu ku soo afmeeraynaa warbixinteennan milatari qaybta 12-ka Abriil, fadhigeedu yahay Muqdisho, balse meel kale aanay ka howlgelin aan ka ahayn gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Barakaysan Mayland. Qaybta 12-ka Abriil: 1, taliyaha guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil, Gaashaanle Xasan Jaamici Salballaar, beesha Mudane Qoorqoor. 2, baanduulaha guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil, Gaashaanla Sare Qataatow Salballaar, beesha ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. 3, taliyaha ururka 31aad Ceelsaliini, guutada koowaad ee qaybta 12-ka Abriil, Gaashaanla Dhexe Hurdaaye Salballaar, beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amaba beesha taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage. Wadarta guud shaxda dallacaadaha saraakiisha haatan dowladda federaalka Soomaaliya iyo reer Mayland: 1, Salballaar, 70 sarkaal. 2, Saldheer, 34 sarkaal. 3, Mayland, 13 sarkaal.
Afar, reer Somaliland lix sarkaal. Shan, beesha shanaad laba sarkaal. Haddaba ninkii seexday siciisi dibi uu dhalay baabay dhihi jireen. Walaal qaaliya, bal adna halaaggan ma ku soo maray? Deexantana dumarka ha loo daayo. Waxaana barnaamijkaad aad kala socoteen warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya ee afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation. Warbixintan mid la mid ah intaynu dib uga kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegi doonnaa idama le ee Jannatul Firdows.
كل الناس تقول لا حول.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Kay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.